Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kasta iyo goor kastaba, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kulmis oo habeennimadii ugu horreysay aanu ku bilownay mid ka mid ah wariyaasha mucalaqiinta iyo waxgaradka aan idhaahdo deegaanka Soomaalida, Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi Muxyidiin Show, ku magac dheer Muxyidiin Show, islamarkaana ah mucalaqa ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waa habeenkii ugu horreeyey ee barnaamijka Kulmis, waxaana barnaamijkan marti inoo ah Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi. Muxyidiin, soo dhawow.
Waa dhowahay wariye Cabdiisho page-kiisa, waana ku mahadsan tahay casuumaadaada. Waa kaaga mahad celinaya adiga injineerkeena, Engineer Asid, oo kamid ah injineerada runtii dhalinyarada garab taagan. Waa ku dhawo walaalo. Sidoo kale Samiir waa u mahad celinaya. Aad baa umahadsan tahay. Aniga waxaa ku dhashay caasimadda gobolka Erer, magaalada Fiiq, Wadaydaalo, oo page-kayga magaciisaba Wadaydaalo la yidhaahdo, goobtii aan ku dhashay weye, 1998-dii meelahaas taqriiban. Noloshaydii caadiga inta badan nolosha yaraanta lagu soo qaataa. Waxaan kusoo qaatay guriga hooyadii aabahay, Allahu naxariisto, jannadii fardowsan Allah ka waraabiye, ayaan kusoo barbaaray magaalada Fiiq. Meelo badan oo kalena dhulka Soomaaliyeed waa tegey. Xirfadayda saxaafadeed waxay ahayd mid Ilaahay markii horeba i jeclaysiiyey. Anoon arday ah ba waxaan ahaa dadka gilaasyada intay soo hor istaagaan yidhahda, "Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maanta dugsiga waxaa ka dhacay waxaa waxaa, dhegaystayaal," baan dhihi jira, ma garata? Marka role model waxay ahaa, Allah naxariistay, wariye Cawke iyo Cabdisalaan Hareer iyo BBC da Cabdinuur iyo raggii waaweynaa, Catoosh iyo. Marka kadib 2019-kii markii aan ka qalinjibiyey jaamacadda heerka koowaad ayaa waxaa November 15-keedii aan kusoo biray telefishinka Naba TV, oo kamid ahaa telefishinadii ugu horreeyay madax bannaan ee deegaanka laga hirgeliyo. Waxaa xasuustaa barnaamijka ugu horreeyay qabto wuxuu ahaa Codka Aqlabiyadda Aamusan. Dadka la wareysanayay biyo la-aanta, wadooyin la-aanta, dadka dhibaataysan, macnaha aan codkooda kor usoo saari karin ayaa la wareysanayay. Cabdiish, 2021-kii ayaa la bilaabay tartanka live-ka ah ee horyaalada deegaanka Soomaalida, gobolada iyo maamul magaalooyinka isku jira. Daba fadhiyaan ahaan jiray, Daahir iyo Cabdixakiim baa daba fadhiisan jiray oo khibrad ka kororsan jiray. Ilaa hadda waa macalimiinteyda, aniga waan sharfaya. Kadib 2021-kii baan kusoo biray xirfadda mucalliqnimo. Isla 2021-kii dabayaaqadiis waxaa dhacay koobkii maamul magaalooyinka. Halkaasaan kusoo shaac baxay oo mucalliqnimadii ka bilaabay. Alxamdulilah, maanta waxaan kamid ahay mucalliqiinta deegaanka. Ada laftaa mucalliq baa tahay. Macalimiinta mucalliqiinta deegaanka Soomaalida aan kamid ahay. Weliba waxaan ahay ardayda mucalliqiinta. Waa laga weya macnaha. Muxidiin waa magacayga. Show waxaa la yimiday barnaamij Naba TV ka bixi jiray oo barnaamijka fankii sugaanta ah. Marka adeer Cabdullah halkan aan ka salaamaya iyo Marwe Filson, wasiiradii hore ee dhalinyarta ciyaaraha, hooye Nasriin, dadkii ogolaaday ah barnaamijka Naba TV ka baxa ee Muxidiin Show in loo bixiyo magaca show. Marka wuxuu kaga soo biiray barnaamijkii fankii sugaanta ee daadihin jiray. Dadka qaarkood siyaabo kala duwan u kala qaadaan show maxay waa, laakiin cid walba waxay doonaan ha u fasirato. Aan ma aaminsanin inaan ahay shaksi saameyn badan, laakiin adaa aaminsan. Anigu waxaan ahay mucallaq ciyaaro tabiya. Ereygana si fudud buu soo bixi karaa. 2021-ka markaan kuu sheegaya, Firmino 2021-ka bilowgii gobolada wuxuu ahaa ninka ugu golosha badan. 2021-ka dhammaadkiisii koobkii magaalooyinkana wuxuu ciyaarayey Qabridahar, gool muu dhalay maalintaas, gool ka dhaliy. Anoo le un baan sarka hal mar live-ka iyo Facebook iyo TikTokaba, "War Firmino, Firmino, seedna leedahay maadna walaaqaysa," anoo le un baa arkay. Marka ereygan xamaasadda iga soo saartay ma aha mid anigu aan leeyahay oo soo qorqortay maaha. Tusaale ahaan hadda waxaa jira erey labada haddana ciyaarahan ku jiro inta badan lasoo celceliyaa jira, "Maa haada wamaada." Yani dadka qaarkood waxay leeyihiin carabigaa khalad. Carabiga luuqadda Soomaaliga waa la khaldaa. Qur-aan mar haddaan la qaldayn, carabiguna waa la qaldaa. Liwaasa yaa liwaasa. Marka waa iska wax iska caadiya hooye. Marka xamaasadda ciyaarta ayaa ani iga keentay ereyada iyo hadalladaas faraha badan ee dadka gaadhay aan, laakiin ma aaminsan inaanay shakhsi saameyn badan. Horta iska soo qaad noqon mayso. Soomaaliya lacalla bay ku dhimatay, moogtahay. Lacalla karoonkii anoo taagan ma iska soo qaadi karo, kubadna uma jeedo. Waxay hortaagan Injineer Asad iyo Samiir bay hortaagan iyo Cabdiisho. Marka hadda kol laba sidii oma dhihi karo.
بابا يا بابا بابا يا اولاد المويه، بابا يا اولاد يا اولاد. Marka waa ka dabala marka 7 بابا بابا يا بابا بابا laga hida. Marka waa kan jaalam انجالم يا انجالم.
اندانا مع الجول، هيا احمد حسن، حسن عبده، مركز تمعد، تمعد، شوف شوف تمعد، ضربه ضربه يا ضربه، انطونيو انطونيو يا انطونيو انطونيو، مركز واكا انطونيو لواسع يا مونتي مونتي يا مونتي مونتي يا يلا يلا لواسع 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 مع التمعده، قلب دفاع تمعده تمعده يا تمعده يا اولاد وهواري معرفة القديم xarunta xariirta gobonimada iyo sidoo kale jihaadka laga soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, fardihiisa ayaa weli daaqay nebi.
Horta gobol walba ama degmo walba waxbay caan ku tahay. Xasiida Faafan waa lagu yaqaana, wax soo saarka beeraha, galleyda iyo haruurka. Bulaale waa ceel ku yaala gobolka Jarar ku yaala wey, weliba degmada Dhagax Buur qablay hoos yimaada ayuu ku yaallaa. Ceel la yaqaano caana weeye. Ceelka dhooba weyn bay ka dhaamisa, ana dhagax madow baan ka dhaantay. Marka waxaa ku jirta Bulaale Bulaale kay laacay Bulaale Bulaale. Marka Bulaale ceel ku yaala waay. Marka degmo walba iyo gobol walba waxbuu caan ku yahay. That's why waan u doorbidaa.
Tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii Kulmis oo caawa marti inoogu ahaa mucallaq wariye Muxyidiin Show oo ka mid ahaa mucallaqiinta ugu saameynta badan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Haddaan u noqdo dhinacayo Muxyidiin Show, Muxyidiin, aan kula kaftama, anagoo kula kaftamaya oo horta single ma tahay mise hayo hayo?
Brother, de haddaan ku idhaha single baanahay, wax laga faa'iidaya ma jirtaan malaynaya. Haddaan idhahdo waan leeyahay xaas Maya, xaas baan leeyahay haddaan idhahdana, de iyadana waa sidoo kale.
ka faa'iidayo.
Laakiin wuxuun haddii la yidhahdo war waddadu waa idin furan tahay, gabdhow Gabdhow, waddadu waa idin furan tahay, waa soo geli kartaan, ilaa afar uu noo baneeyey.
Soomaaliyeed.
Waxaan ku diidaynaa marka saas waay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Kulmis oo ku guda jira ayaa waxa uu inoogu egyahay intaasi oo martida inoogu ahaa mucallaq Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi Muxyidiin Show, mulkiilaha Waday Daalo TV. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Muxyidiin Show inuu caawa barnaamijka Kulmis marti inoogu ahdo. Barnaamijkan ayaa kulmin doona dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hibada iyo halabuurka Ilaahay ku manaystay ee sida aan idhaahdo dadka social media ama baraha bulshada aad iyo aad uga soo muuqda, dadka aad xiisaynaysaan, dad badan oo aad xiisaynaysaan inaa su-aal la weydiiyana, insha Allahu tacaala hadday xagga Alla ka noqoto waxaan soo istaajin doonaa soohdintan aynu ku leenahay baraha bulshada. Waxaan ahay wariye Cabdiisho, sidoo kale barnaamijkuna waa Kulmis. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annagiyo bahda Kulmis, barnaamijka Kulmis oo isku duwanba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.